Masaajidkii ayaan ma garanaysaa idiin soo gudbin doonaa meesha uu marayo insha Allah biidn illahi alkariim. Si fiican iila soco. Masaajidkii meeshaas ayuu maraya, waad ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Derbigiisa waa la dhisay, waa loo dhisay. Albaabkan meeshan hadeertaan, albaabka hore ee kaamarada ay idiin qabanayso waa albaabkii oo ganjeelka la saari lahaa jameecada ay ka soo galaysa waaye. Barxaddan aad ujeedaanna waa barxaddii, magaranaysaye, ii sheeg adiga, gambaluulka loo dhisi lahaa. Gudahana waa ujeedaan, rinjigii waa uu bilowday. Gudaha waa laga soo cadeeyey, rinjigii ayaa inoo dhiman insha Allah biidni illaahi alkariim. Hadduuna Ilaahay diidin, bisha Ramadaan taraawiix ayaa la rabaa in lagu tukado. Bisha Ramadaan ayaan rabnaa inaan daah furno biidni illaahi alkariim. Kisir ayaa inoo dhiman, kisir inoo dhimanna insha Allah biidni illaahi alkariim waa dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Ogsoontii Rajab ayaa lagu jiraa, Shacbaan ayaa ma garanaysaa dhexdan ku jirto. Waxaan rabnaa walaalayaal kistaan yar inoo dhiman inaan dhammaystirno. Hadda masaajidka waxaa u dhiman barkadii, hadduu Alla yidhaahdo, lagu weysaysanayey iyo laba musqulood iyo safiitadii ma garanaysaa lagu dhejinayey gudaha, iisheeg alwaaxga iyo masaabiirta soo jeedo lagu qarinayey, foolxumada lasaga qarinayey, iyo marwaxadooyin ilaa iyo afar marwaxadood, saf hore oo laba marwaxad ah iyo saf dambe oo laba marwaxad ah, iyo laydharkii ugu yaraan ilaa iyo afar xabo, yacni safkiibo hadduu Alla kuuroon yahay saddex, safkiibo ilaa iyo saddex nal ilaa iyo afar nal in ma garanaysaa laga dhigo hadduu Alla yidhaahdo, iyo sameecadihii iyo raadiyihii iyo mikrofanadii hadduu Alla kuuroon yahay. Intaas ayaa inoo dhiman walaalayaal. Masaajidkii waa gabagabo. Waxa keli ah oo u xayiran yahay waa aakhir saac ayaa la marayaa. Daaqadihii waa lagu dhejiyey, albaabadii waa lagu dhejiyey, waa la kaamil yeelay, waa la daboolay, meel kasta waa dhagdhag, arrin kasta waa dhagdhag, falilaahi alxamd. Dhagxaantii sagxadda waa lagu daadiyey. Keli ah waxaa inoo dhiman sagxaddii oo ma garanaysaa la shamiindeeyo iyo musqulihii iyo baraagtii iyo sameecadihii codka lagu baahinayey iyo mikrofanadii iyo safiitadii iyo ma garanaysaa qurxintii rinjiyeynteeda iyo labada albaab ee banaanka ah, mid banaanka ah oo jameecada ka soo galayso iyo mid dambe oo ma garanaysaa jameecada ay ka soo galayso ayaa ma garanaysaa inoo hartay. Khitaamuhu misk ayaa la marayaa. Falyatanaafasi almutanaafisuun. Haddaba waxaan rabnaa 50 qofood oo qofkiiba dar Ilaahay ula baxo $100, waa $5,000. Hal qof ahlul iimaan ah ayaa bixin karo. Sida masjidka bilowgiisa, ii sheeg adiga, gabar ahlu iimaan ah ay ma garanaysaa bilowday, gabar kaleentana saasoo kale keligeeda $5,000 ayaa ma garanaysaa ee soo baxsatay. Magaceeda ma sheegi doono. Yacni markii dhexda la marayay gabar ayaa $5,000 la soo baxday. Hal qof ahlu iimaan ah ayaa bixin karo. Haddaan anaga aan helno qof ahlu iimaan ah dhahayo, "Sheekh Riimiyow, masaajidka inta ka dhiman marka laga saaro manaaradda, manaaradda soonka intaan la gaarin lagama gaarsiin karo, manaaradda bacda Ramadaan ayaan dhisanaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim." Hal nin rag ayaa jiray dhahay, "Insha Allah markaan xajka ka soo laabto aniga halaygu faatixeeyo," ayaa haddii caafimaad uu qabo isagaas ayaan magaranaysaye aan u rajaynaynaa in magaranaysa manaaradda waxay ku baxayso uu isaga qaato. "Iisoo qiimeey," ayuu dhahay. Insha Allah iskuma dayin inaan soo qiimeeyo, balse hawshii kale ayaa ii taashay, hawshaas ayaan ku mashquulay. Sidaas daraaddeeda qofkaasi ayaa laga yaabaa inuu ma garanaysaa uu qaato. Wixii ka soo cusboonaado dib ayaan idinka soo sheegayaa. Laakiin masaajidkii Allahu akbartiisa $5,000 ayaa inaga xigta walaalayaal. 5,000 oo dollar 50 qofood ayaa lagu qaadan karaa iyadoo aan la dareemin. Waxaa la yidhi cirbad hadday ururto waxay u qalantaa faas amaba masaar, qofba siduu u yaqaano ayay u dhigantaa ayaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni tiftif badatay yacni roob ayay ma garanaysaa isku beddeshaha la yidhi. Marka sidaasoo kale $100 wax kaama dhibayso.
Haddii 50kaas qofood aan raadinayno aad ka mid noqoto, dad 100 la bixi laheyd, dad 200 la bixi laheyd, dad 300 la bixi laheyd, dad 500 la bixi laheyd, dad 1000 la bixi laheyd, haddii shanta kun dhanba anaga aan u baahannahay aad la bixi laheyd, falilaahi alxamdu, waa aad baan ma garanaysaa kuugu mahadnaqi lahayn. Insha Allah beytkii Ilaahayna waad gebagabayn lahayd, wax kale looma baahnaan lahayn. Meeshaasi ayuu marayaa qofood. Yacni haddii hal qof uuna bixin karin shantaas kun, insha Allah shan qofood ahlu khayr ah min kun bixiso ayaan u baahannahay. Haddii oo shan qofood min kun ay bixin weyso, insha Allah waxaan u baahannahay 25 qofood min $200 bixisa. Haddii saas la waayo, 50 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxo, 5000 ayay noqonaysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Lambarka meeshaasan ayaan idinku soo qoray, waa laba lambar. Midna WhatsApp ayuu leeyahay, si aad noogula soo xiriirto waxaad noo soo dirtay, si aad noogu soo sheegto. Midna waa midka ii sheeg adiga gacanta, ii sheeg adiga qaadka ah. Waa midkan WhatsApp ma laha, waa midkan midka caadiga markasta oo aniga aan wato, 17ka midka u dambeeya waaye. Labada lambar meeshaan ku qoran, midka koowaad waxa waaye waa 2526155 89317. EVC eDahab waa uu leeyahay. Waxaa kuu soo baxaya waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambarka kaleente waa kan, isagana WhatsApp ayuu leeyahay, ii sheeg adig eDahab ma laha, laakiin EVC waa uu leeyahay. Isaguna waxa weeyaan waa 25261 marka la dhaho, hal kale ayaa la dhahayaa, waa 304910. Isagana waxaa kuu soo baxayo Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba walaalayaal, ballanteena waa 50kaas qofood amaba 25kaas qofood amaba shantaas qofood amaba halkaas qofood, insha Allah biidni Illaahi